Gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay taageero mug iyo miisaanle looga fidinayay ciidamada qaranka Somaliland. Haddaba haweenweynaha ku dhaqan degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ayaa isugu soo baxay taageero ballaadhan oo ay u muujiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay sheegeen inay hiil iyo hooba la garab taagnaan doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaannu cadowga gacan bira ku qaban doono. Waxaannu barbar taagannahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa mid, cadowgeedu ha jabo. Ma kala qayb qaybsanin, ma kala qayb qaybsanin, waxaannu nahay mid.
Waxaan aad ugu adkaynayaa maanta simbirirxada yar inagu dhacday. Waxaa jira laba ninoo isdilaya oo midisaasa baaxada iyaga kale la go'do. Maanta haddii ay dhibaaxa yar inagu dhacday, dhirbaaxada ha u dhabar jilaacina. Waxaan leeyahay ha u xagal daacina. Waxaan leeyahay hamigiinnu yuu hoosaynin, mid ka badan baa ku dhici doonta iyaga. Waxay ooyeen in badan.
Qaranka loo biqi maayo, qaranka lama baqaayo. Waxa weeye reer baan ku kalsoonay anagu raggayaga siday weligoodba guushaan uga baranay u soo hoyn jireen ayay maantana noogu soo hoynayaan. Waxa weeyaan.
Allahu akbar! Annagu dad islaama baanu nahay, waanu ashaadanaa, Ilaahay baanu si dhaba u qirnaa. Biimo Qoojo waxay tidhi anigu shalay bay tidhi, maanta rag iyo rabbi leeyahay, shalay tole rabbi may lahayn bay tidhi, annagu odhan mayno.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ciidankayga Soomaaliyan baan anugu hambalyaynayaa ee sharafta badan ee guusha soo hooyey, horena u soo hooyey, maantana soo hooyin doona. Oo inta yara farxiye, farxadda yara farxiye quuja anigu ku farxi maayo, oo in badan baa ka dambayn doonta, insha Allah bismillaahi kariim. Ciidankayga waxaan leeyahay, haddaanu haweenka Somaliland nahay, garab iyo mid kastaba waanu idinla garab taaganay, insha Allah bismillaahi kariim. Horena waa u guulaysateen, maantana guushaa helaysaan. Horena waa u guulaysateen, maantana guushaa helaysaan. Guul baan idin raadinayaa, guul baan idin raadinayaa, guul baan idin raadinayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waan idinku faraxsanay guusha soo hoyseen, mid ka badanna waa soo hoynaysaan, insha Allah bismillaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay marnaba haniya jabina, laydinkama guulaysan. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka garabkiinaanu taaganahay annagoo dhallinyarada degmada Shiikh iyo dhammaan Somalilandba ah. Waxaan leeyahay falno wax naga tari maayo annaga, dadku waa wada Faysal Bootaan. Insha Allah calanka iyagaa sarrayn doona, falno waxbay naga tari maayo insha Allah. Weligaanba laynagama guulaysan, inaga gacan sarrayna mar walba insha Allah. Iminkana inaga gacan sarraynayna. Weli laysma gaadhin, weli laysma gaadhin,
weli laysma gaadhin.
Waxaan salaamayaa qarankayaga madaxweynuhu u sarreeyo, ciidankayaga jiidda jooga iyo kuwa dalka jooga iyo kuwa meel kastaba jooga waan salaamayaa. Waxaan idiin soo dirayaa salaan iyo duco iyo barako ayaan idiin soo dirayaa. 7 bilood baad halkaa ku jirteen oo weliga laydinka guulaysanin, weligin aan laydinka guulaysanin. Ilaahay baa noo hiilinaya, calanka tawxiidkaanu ku dirinaynaa. Annagu sihir anagu ma isticmaallo, sihir ma isticmaallo.
Dhammaan hablaha Somaliland ee shaqo qaran afkooda aan cidna meel uga soo gabanaynin, waxaan guul la barbar taaganahay ciidankayaga shaqo qaran ama ciidanka dhammaan ciidanka Somaliland. Ciidankayaga ma kala saarayno, reer reer ma kala saarayno, garabkoodaanu taaganahay maanta iyo maalin kale iyo guulo badan oo kalena waan sugaynaa.
Ciidanka qaranku waa wada Faysal Cabdi Bootaan. Waxaan kuri Faysal Cabdi Bootaan haddaad xariijin gaadhsiisaan, garaadlayawaashaad ku faantaan ayaan aniguna maqan, ayagaa u maqan.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.